Waxaana wanaagsan idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaah. Waa mar kale iyo xubinteena falaqeynta siyaasadda oo kusoo qaadan doono iyo Mahad Salaad oo la doonayay in xilka laga qaado. Waqti dheer kadib iyo baaritaan dheer kadib waxaa la soo ogaaday in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilkii taliyaha Farxaan Qaroole.
Waxaa la isku raacay laba qodob. Kow, Mahad Salaad in xilka laga qaado waa la isku raacay. Xilka marka laga qaadana, Farxaan Qaroole reerkiisi diye la siiyo, isla markaana Saleebaanka marka diye ay qaataan nin u qalma booska taliyaha NISA la keeno, nin Farxaan Qaroole ku qabiil ah ama ku reer ah oo Saleebaan ah in la keeno, arrintana sidaasi lagu dejiyo oo lagu qaboojiyo. Qodobkaasi waa la isku raacay, waa plan A. Plan B, waxaa la isku raacay haddii taasi la waayo qof Farxaan Qaroole ku jufo ah oo NISA qaban kara, haddii la waayo in loo dhiibo, macnihi Mahad Salaad inuu sii joogo, laakiin awooddiisii la dhimo, Mahad Salaad powerkiisii dhulka lala tumo, isla markaana uu noqdo maqaar saar, wixii loo dira yeelaya, digdigta iyo damdamta uu wado waxaasoo dhan meesha ka baxaya. Farxaan Qaroolena diyad la siinayo reerkiisii, taliyaha qeybta hadda uu baneeyey Farxaan Qaroolena lagu bedelo qof ma arkayse isaga ku reeraha. Marka labadaasi option ayaa lagu heshiiyey, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Shirkana hadduu soo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fadhiyey, raggii haddaayaan idiin sheegayaa fadhiyey. Waxaa kaleetoo fadhiyey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, oo isagu sida xaqiiqada ah cadaadis saaran, isagana cadaadis baa saaran. Waxaa la leeyahay dagaalka Abgaal baa dhahaya, maxay uga soo qeybgeli la-yihiin Hilibi? Waxaa lagu yiri ciidamo Hilibiya keen, dagaalku waa inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa cadaadis la saarayaa Amiin Jeesow Gaal Jecel, iyagana waxaa leeyahay keena. Macalimu sidoo kale waxaa leeyahay Baadicadda keen, dagaalku waa inay qeyb ka noqdaan. Waa cadaadis. Haddee waxaa cadaadis la saarayaa Ujeejeyn, iyagana waxaa leeyahay qasab waa in la keenaa, maxaa annaga ma arkayse keligeen aan u dagaalamaynaa?
Kaasi waa cod sir ah oo markaasi laga soo duubay mid ka mid ah dadka dabcan aadka xogogaalka u ah arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwooda ka socda Villa Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegayaa in lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo in badan tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay uu markaasi dabcan tuhun hareeyey ama kala shaki badan uu jiray, taasi oo u dhexeysay bulshada iyo sidoo kale hay-addii sirdoonka ahayd oo markaasi ahayd muraayadii laga dhex arkayay halka uu maraya dalka iyo sidoo kaleba guulaha la taaban kara ee Soomaaliya ay gaartay. Kadib doorashadii ka dhacday Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Mahad Maxamed Salaad in hay-addaasi gacanta loo geliyay ay tahay qaranjab, isagoo yidhi: "Hadalkaasi waan ka xuma inaan dhaha, laakiin waa xaqiiq markaasi qaraar," buu yidhi, ama waa run in la sheegay ay qaraar tahay, laakiin ah xaqiiqda markaasi jirta. Fahad ayaa xilligaasi wuxuu ku tilmaamay Mahad Maxamed Salaad inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha ee dabcan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in hoobiyaal badan iyo sidoo kale ee qaraxyo dad lagu dilayba uu isaga ka dambeeyey maalgelintooda iyo fulintoodaba intaba isaga uu lahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in markaasi dabcan Mahad Maxamed Salaad uu ku yiri xilkaasi ha u dhiibin oo warqada uu u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweynuhu uu arrintaasi ka dhaga adeegay uuna xilkaasi gacanta u geliyey Mahad Maxamed Salaad oo markaasi ahaa xildhibaan muddooyinkii u dambeeyey aada uga dhex muuqda ama aada uga dhex muuqanayay dabcan xildhibaanada baarlamaanadii soo maray Soomaaliya ilaa iyo hadda kan ugu dambeeya oo markaasi ah baarlamaanka 11aad ah ee Soomaaliya. Fahad ayaa xilligaasi wuxuu lahaa Mahad Maxamed Salaad inaan sharciga la tiigsano Oo markaasi tallaabo aan ka qaadno waan awoodnay, laakiin wuxuu ku hoosgabanayay xasaanad xildhibaannimo oo uu haystay. Taasi ayaana adkaysay inaan kula xisaabtamno dembiyada aan ogeyn, buu yidhi, in markaasi uu isaga gelayay. Xilligaasi xitaa waxa uu sheegay in markaasi Mahad Maxamed Salaad uu qorsheeyey in uu dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, gaar ahaana kuwii soo maray intii uu hogaanka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana dadka inta badan u fasirteen in ra-iisul wasaarahaasi uu kala jeeday Xasan Cali Khayre, oo markaasi muddo 3 sana ah lasoo shaqeynayay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena ahaa wasiirka ugu sarreeya ee dowladdaasi muddadii 3da sano ahayd. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu hogaankaasi la wareegay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa jiray dabcan gobodfallo badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo amni dhanka amniga ah oo dalka ka dhacay. Waxaana markaasi aada uga hadalhayn badnaa weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Hoteelkaasi oo la sheegay inuu ku yaala meel u dhexeysa dabcan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde. Hoteelkaasi ayaa waxaa weerarkaasi uu ka socday muddo ku dhow amaba haddii aysan ka badnayn dabcan 30 saacadood, muddadaasi oo la sheegay in ciidamadii ku sugnaa aaggaasi ay ku guuleysan waayeen soo afjaridda dagaalkaasi, inkastoo markii eedhahda weerarkaasi, inkastoo markii dambe lagu guuleystay oo dabcan la sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay si iskooda iskaga baxeen. Geesta kalena ay xusid mudnayd in dadku ay aada u dalbanayeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyay arrintaasi, sababtii fududeysay in hoteelkaasi gudaha loo soo galo muddo 30 saacadoodnahna ay kooxdii weerarka soo qaaday ku jireen gudaha hoteelkaasi, sidoo kalena ay dabcan khasaaro dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeeda uu ka dhacay muddadii weerarkaasi uu ka socday Hotel Xayaat magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xitaa shakhsiyaadkii ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, mulkiilihii hoteelkaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrinta hadda keentay in markaasi xilka laga qaadayo laguna heshiiyey in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad, ayadaasina la geeyo qof markaasi tayo ahaan iyo sidoo kale khibrad ahaan u qalma, ayaa waxay imaaday kadib weeraro qarax markaasi dabcan ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaana hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa xaruntoodu tahay dabcan Beledweyne ee kor ay ka maamusho hay-adda NISA ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho, ku eedeeyey in iyagu ay markaasi lahaayeen fududeynta qaraxyadaasi. Wuxuu yidhi habacsanaan badan oo jirta ayaa fududeysay qaraxyadaasi. Gudoomiyaha ayaana si cad u sheegay in cidda bartilmaameedka ahayd uu markaasi isaga ahaa, oo isaga markaasi la bartilmaameedsanayay amaba la rabay in markaasi lagu dira qaraxyadaasi ismidaaminta. Waxaana xusid mudan in Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, uu ahaa shaqsigii bilaabay dagaalada Soomaaliya ka socda, gaar ahaana gobolada Hiiraan, Baay, Bakool iyo Galguduudba, shaqsigii markaasi lahaa libinta bilaabidda dagaalkaasi oo in badan lagu tilmaamay inuu yahay dabcan halyeyga reer Hiiraan, sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan marka arrimahaasi oo dhan laga soo tago Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, inuu yahay shaqsi abaara waxa dhabta ah ee markaasi jira, isagoona lagu garan ogyahay inuusan ka leexleexan waxyaabaha xaqiiqda ah ee markaasi u muuqda. In badan wuxuu dhaliilo u jeediyaa hay-adaha markaasi caalamiga ee deeqaha la sheegay in Soomaaliya ay gaarsiiyaan, laakiin marar badan uu ka hadlay inaysan deeq Soomaaliya soo gaarsiinin, laakiin danahooda ay ka fiirsadaan oo dabcan ay iyagu wixii faa'iido ugu jiro un ay markaasi samaystaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaadah ayaa intii uu markaasi dabcan noqon taliyaha, xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliyana ahaa, waxaa in badan lagu bartay dhaliilaha u jeedin jiray dowladdii uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiinna uu ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday ama uu ka joojiyey xilhayntii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad oo ka hadlay muddadii 5ta sano ahayd hay-adda NISA waxyaabaha markaasi la taaban karay ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qabatay, ayaa waxa uu sheegay in markaasi tayeyn badan ay sameeyeen intii ay hay-adda markaasi ay joogeen, laakiin hadda uu yidhi baylaha waxaan u ahayn shisheeyaha, dibna waxaan ugu noqon doonaa baylahdii shisheeyaha loo ahaa. Waxaa xusid mudan markii dabcan golihii wasiirada ee xukuumaddii xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble in markaasi markii ay ansixiyeen in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dabcanna uu safaro ku tegay dalalka Kenya iyo dalal kale oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro ku tegay. Waxaa la sheegay in dalalkaasi sirdoonadooda uu la kulmay Mahad, uuna kala soo hadlay waxyaabo markaasi amniga Soomaaliya khuseeyay. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa lafteeda looga hadlay, waxaana markaasi dabcan dadka ka aragti dhiibanaya iskugu jireen Soomaali joogta gudaha dalka iyo kuwa markaasi dibadaha ku maqan ama ku nool meelaha qurbaha, Kuwaasi oo siyaabo kala duwan aragti ahaan uga dhiibanaya arrintaasi. Mahad Maxamed Salaada ayaa waxaa xusid mudan in markaasi uu ahaa shakhsi ka hadla waxyaabaha ka taagan dalka, gaar ahaana kaga hadla dhanka baraha bulshada oo markaasi accountiyo uu ku lahaa. Ha yeeshee markii loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dabcan hadalkiisii ugu dambeysay. Waxaana xusid mudan in aamusnaanta hadda isaga uu aamusan yahay uu aada ugu dhaliili jiray dowladii hore ee uu hogaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo markaasi ku dhaliili jiray sababtaysan uga hadlin waxyaabo badan oo xasaasi ahaa intii dowladaasi ay joogtana dalka ka dhacay, sida qaraxyadii Zoobe iyo sidoo qaraxii Zoobaan idhahde, iyo sidoo kale ee ciidamo la sheegay in lagu soo tababarayay dhanka iyo Eritrea, laakiin mucaaradkii xilligaasi ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka qayb noqdeen dagaalo ka dhacayay Itoobiya una dhexeeyey xogaga Tigrey ama TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ha yeeshee markii dambe arrintaasi ay beenowday, sidoo kalena Fahad uu sheegay markii ciidamadaasi dalka dib loogu soo celiyo in siyaasiyiintii been abuurka ka faafin jiray ee wejigobax ku noqon doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo gabagabeeyey arrintii aadka loo hadalhayay sanooyinkii u dambeeyey ahayd in ciidamadaasi ay ka qayb noqdeen dabcan dagaaladii ka socday Itoobiya una dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Waxaa xusid mudan Mahad xitaa inuu soo dhigi jiray sawiraan markaasi uu ku sheegi jiray in ay yihiin askartii lagu soo tababarayay Eritrea oo qaarkood rafaadsan, halka qaarka kalena ayba ku geeriyoodeen ama ay ku dhinteen dagaaladaasi. Aad baad umahadsantahay.
Waxaa la isku raacay laba qodob. Kow, Mahad Salaad in xilka laga qaado waa la isku raacay. Xilka marka laga qaadana, Farxaan Qaroole reerkiisi diye la siiyo, isla markaana Saleebaanka marka diye ay qaataan nin u qalma booska taliyaha NISA la keeno, nin Farxaan Qaroole ku qabiil ah ama ku reer ah oo Saleebaan ah in la keeno, arrintana sidaasi lagu dejiyo oo lagu qaboojiyo. Qodobkaasi waa laysku raacay, waa plan A. Plan B, waxaa laysku raacay haddii taasi la waayo qof Farxaan Qaroole ku jufo ah oo NISA qaban kara, haddii la waayo in loo dhiibo, macnihi Mahad Salaad inuu sii joogo, laakiin awooddiisii la dhimo, Mahad Salaad powerkiisii dhulka lala tumo, isla markaana uu noqdo maqaar saar, wixii loo dira yeelaya, digdigta iyo damdamta uu wado waxaasoo dhan meesha ka baxaya. Farxaan Qaroolena diyad la siinayo reerkiisii, taliyaha qeybta hadda uu baneeyey Farxaan Qaroolena lagu bedelo qof ma arkayse isaga ku reeraha. Marka labadaasi option ayaa lagu heshiiyey, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Shirkana hadduu soo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fadhiyey, raggii haddaayaan idiin sheegayaa fadhiyey. Waxaa kaleetoo fadhiyey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, oo isagu sida xaqiiqada ah cadaadis saaran, isagana cadaadis baa saaran. Waxaa laleeyahay dagaalka Abgaal baa dhahaya, maxay uga soo qeybgeli la-yihiin Hilibi? Waxaa lagu yiri ciidamo Hilibiya keen, dagaalku waa inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa cadaadis la saarayaa Amiin Jeesow Gaal Jecel, iyagana waxaa leeyahay keena Macalimu. Sidoo kale waxaa leeyahay Baadicadda keen, dagaalku waa inay qeyb ka noqdaan. Waa cadaadis. Haddee waxaa cadaadis la saarayaa Ujeejeyn, iyagana waxaa leeyahay qasab waa in la keenaa. Maxaa annaga ma arkayse keligeen aan u dagaalamaynaa?